Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiin meel walba oo joogtaan. Halkan waa warbaahinta Horyaal TV. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Qodobada wararkeena kuwooda ugu waaweyn ee aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya mucaaradka Soomaaliya oo maanta la filayo inay shaaciyaan ugu dambeyn natiijada doorashada nooca ay doonayaan, iyagoo doonaya in qalalaasa ay ku furaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Villa Soomaaliya kahor intaan la gaarin 15-ka May. Xasan Sheekh Maxamuud maadaama muddoxileedkiisa sharciga ah maalmo yar ay ka hareen. Qodobada kale daawanaysaan waxaa ka mid noqonaya magaalada Muqdisho waxaa ka soconaya burburintii abid ugu ballaarneed iyo dhulboob ka gaarsiis ah ama boobsiis ah, iyadoo 24-ka saac lasoo dhaafay goobo badan laga barakiciyey magaalada Muqdisho shacabkii ku noolaa. Xalina iyadoo roob da-ayo ayaa alaabtoodii banaanka loo geeyey kumanaan qoysas ah, kuwaas oo roobku ku da-ay caruurtoodii iyo iyagaba. Xaalad kacsanaan oo laga dareemayo Muqdisho iyo dad shacab ah oo hortaagan ciidanka iyo dad la dhaawacay iyo la dilay qaarkood ayaan idiin hayaa oo ku saabsan dhulboobka magaalada Muqdisho. Waxaad kaloo daawan doontaan magaalada Jowhar waxaa la geeyey ciidamo gorgora, kuwaas oo xirtay eraboorka magaaladaas, dhaqdhaqaaqa iyo hakadka ee kontaroolna ku haya, iyadoo cabsi laga qabo in Cali Guudlaawe gebi ahaanba laga tuuro talada maamulka Hirshabelle. Cali ayaana hadda shakiyey, iyadoo toddobaadyadii hore xisbiga GSB halkaasi ay tageen xaflado sacabtun iyo sidoo kale alagaas ama alalasna lagu soo dhaweeyey, iyadoo Cali Guudlaawe uu u sacabtumayay, laakiin hadda ayuu shakiyey. Xasan muxuu ka damacsan yahay Hirshabelle? Warbixin ayaan ku hayaa. Yaa weeye qofka u wado magaalada Jowhar oo doonayo in Hirshabelle uu madaxweyne ka noqdo? Ma Abgaal mise Xawaadle? Wararkii u dambeeyay ayaan ku hayaa. Qodobadaasi dabcan wixii hor nagu soo kordho ayaa daawan doontaan saaxiib yaal. Waxaan ka codsanaa marka hore inaad page-kan ama channelkan aad subscribe saartaan, aragtidiina aad ka dhiibataan, la garaysaan. Mahadsanidin. Aynu ku bilownay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya ayaa weli foolanaysa iyadoo ku jirta xaalad siyaasadeed oo kala guur ah, maadaama maalmo yar ay ka harsan tahay muddoxileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku eg 15-ka Mey. Mucaaradka Soomaaliya waxaa la filayaa inay shaaciyaan natiijada kama dambaysta ee doorashada nooca ay doonayaan. 24-ka saac ee soo socdo ayaana la filayaa shirkaasi inay qabtaan oo ay ugu dambeyn ay ka dhawaajiyaan nooca ay doonayaan doorashada ay doonayaan, ma doorasho dadban, mid ka duwan doorasho dadban, mise qorshe kale? Haddaba shirkaas ayaa lagu ogaan doonaa. Waxaana la filayaa in goordhow shirkaas ay qabtaan 24-ka saac ee soo aadan ama maanta ayaaba laga filayaa. Mucaaradka Soomaaliya ayaa sii xoogeysanaya maalinba maalinta ka dambeysana waxay qabanayaan kulamo kala duwan oo ay ugu cagajugleynayaan Villa Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kolba maalinba maalinta ka dambeysa muddoxileedkiisii 4-ta sano ayaa kasii dhammaanaysa, waxayna u muuqataa mucaaradku inay maalmo tirinayaan, iyagoo sii kordhinaya kulamadooda kala duwan iyo fariimaha kala duwan ay gaarsiinayaan Villa Soomaaliya, taasoo ay ku ogeysiinayaan in muddoxileedkiisu gabaabsi uu ka yahay amaba uu ka dhacay. 15-ka Mey ayayna wacad ku marayaan in ay tallaabo kasta oo lama filaana ay qaadi karaan. Horaantiina madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay wuxuu ugu baaqay 10-ka Mey marka la gaaro mucaaradka Soomaaliya ay ugu wen yihiin Saciid Deni madaxweynaha Puntland iyo sidoo kale Axmed Madoobe madaxweynaha Jubbaland in ay soo horfariistaan oo wadahadal laga furo sidii doorashada qof iyo codka ah ama doorashada Soomaaliya laga yeeli lahaa, iyadoo horey ay isku horfariisteen labadaasi dhinac natiijo laga gaari waayey bishii Ramadaan dabeeqadii intii lagu guda jiray. Puntland iyo sidoo kale Jubbaland arrintaasi way ku gacan seertay. Haddana xaaladda ugu cakirneed ayaa taagan oo ah mucaaradka Soomaaliya in markan iyagu ay madax adeegayaan. Beesha caalamkana uma muuqato inay dhexadinayso, waayo shir xalana lagu qabtay ayaa Xasan Sheekh Maxamuud la marsiin waayey waxaan doorasho qof iyo cod ahayn. Markan waxay u muuqataa in mucaaradka iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay sii kala fogaanayaan oo ay buur dheer ay sii kala korayaan ama ay sii fuulayaan. Dhinaca kalena magaalada Muqdisho waxaa ka socdo dhulboobkii abid ugu ballaarnaa, burburintii ugu ballaarneed ayaana loo geystay shacab ku sugnaa Muqdisho, Shibis iyo degmooyin kale oo Cabdicasiis ay ka mid tahay. Kumanaan qoysas ayaa la barakiciyey, waxaana la sheegay ku dhawaad 3000 oo qoys xalay inay barakacday oo xilli roob uu da-ay. Ilaa iyo xilligana Muqdisho wararka ka imaanaya waxay sheegayaan weli inuu roob baaxad leh uu ka da-ayo. Iyadoo sidaas ay tahay, waxay wararku ay sheegayaan in kumanaan qoys ay barakaceen oo la arkayay warbaahinta oo muujinaysa dadkaas oo barakacaya, rasaastuna ay ku dul dhacayso oo qaarkood loo cagajugleynayo, kuwo kale rasaas lagu tuurayo, hooyooyinka qaar la kala tuurayo. Wax aan la maleysan karin ayaana la soo tabinayay, taas oo u muuqata fal argagax leh oo argagax gelin ah. Qoysaskaas ayaa iyagoo hoy gabaad iyo meel ay degaan haysan iskaga barakacay oo alaabtoodii madaxa ku qaatay ama dusha. Magaalada Muqdisho waxay wajahaysaa xaalad aan wanaagsanayn oo ku saabsan dhanka barakaca, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud weli aada moodo inuu ka gaarsiinayo deegaanada u haray.
Ee dhulka dowladda, taas oo macaash xoogan uu kala kulmay amaba faa'iido xoogan isaga jeebkiisa ah uu ku qabo. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe ama madaxweynaha maamulka fadhiidka ah ee Cali Guudlaawe ayaa shaki xoogan muujinaya kadib markii ciidamada Gorgor ee militariga Soomaaliya oo kumanaan gaaraya laga dejiyay magaaladaas, kuwaas oo xirtay aeroboorka, dhaqdhaqaaqa gaadiidka iyo sidoo kale ciidamada ku sugan magaaladaas hakad geliyey. Wax aan Gorgor ahaynna ma dhaqaaqayaan. Cali ayaa dareemay shaki ah in isaga iyo Xasan markan ay kala fogaanayaan, maadaama halkaas xisbiga JSP oo ugu sacabtumay toddobaadyo ka hor Cali Guudlaawe. Algaaska ka dhacay iyo mashxaradda iyo soo dhaweynta iyo sacabtunka iyo baraamburka ka dhacay ayaa la yaabay. Calina wuxuu ka mid ahaa kuwii ereyada baraamburka u ag soo jeedinayay oo la dhacsanaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo sida uu wax wado, laakiin hadda Cali waxaa la sheegay in qandho siyaasadeed ay kusoo degtay, maadaama shaki xoogan uu muujinayo. Ninkan fadhiidka ah maamulka lagu muransan yahay hogaanka u ah ayaa hadda dareemaya cabsi iyo walwal kadib markii wadahadal ay dhex martay beesha Xawaadle iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud. Ugaasyada dhaqanka, salaadiinta kala duwan ee Abgaal iyo sidoo kale Xawaadle ayaana la faray inay kasoo heshiiyaan cidda madaxweyne noqonayso iyo sida caasimadda iyo loo qaybsanayo madaxweyne. Waxaana la filayaa hadda in isbeddel weyn lagu sameeyo Hirshabelle cusubna lasoo dhiso, Cali iyo waxa lamidka ahna laga tuuro oo recycle bin ama godka qashinka lagu rido. Cali ayaa arrintaasi dareemay kadib markii uu dareemay kacdoonka Xawaadle iyo Abgaal oo markan isku soo dhawaanayay Xasan Sheekh Maxamuud oo sugaya fariin cusub oo fresh ah. Waxaana qodobada lasoo saaray ka mid ah in Cali Guudlaawe dadka lamidka aysan kusoo noqon karin Hirshabelle, Hirshabelle cusubna la dhisayo ama lagu kala tegayo. Beesha Xawaadlena waxay aaminsan yihiin in madaxweyne ay helaan oo u xiran yahay oo iyaga gaar u ah ama caasimad gaar u ah oo aan laga faragelin karin. Arrintaas ayaana Cali halis uu kala kulmaya iyo cabsi iyo qalqal xoogan maadaama ay soo kortay. Si kastaba, maalmaha soo aadan waxaa la filayaa in Xasan Sheekh Maxamuud iyo odayaasha Xawaadle iyo Abgaal ay kulmaan, iyagoo si caloolfayoobi ah Hirshabelle cusub kusoo dhisaya ama ku kala tegaya, taas oo u muuqata laba qodob midkooda: in lagu kala tago Hirshabelle oo ay sii burburto, ama Hirshabelle cusub oo nadiif ah oo madaxweyne aqoon leh, waxgarta dadka iyo dadka u damqada, dhisa deegaanadiisa in lasoo doorto oo qabiiladuna ay heshiiyaan. Cali ayaan arrintaas naxdin iyo walwal xoogan ka dareemaya, wadnaha farta ku haya. Ciidamada Gorgorna waxayba la wareegeen qeybihii ugu badnaa ee magaalada. Doorashooyinka ayaana la filayaa inay furmaan, oo sida guddiga doorashada uu shaaciyay ayaa la filayaa bishan soo socota bartamaheeda in la doorto madaxweynayaasha Hirshabelle, Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed. Si kastaba, waan arkaynaa waxaa kasoo cusboonaada Hirshabelle, inkastoo cabsi xoogan Cali Guudlaawe uu dareemayo iyo qalqal ku aadan arrimaha siyaasadda. Cali ayaa in ka badan 8 sano kusoo fadhiyey ama 10 sano kursiga, mana jirta xitaa hal wadda oo uu dhisay. Jowharna dhiiqa xoogan ay la kulmaysaa maadaama roobabku ay ka dayaan, kabaha ayaana gacmaha lagu qaataa. Isaguna kama soo baxo hoyga uu degan yahay Muqdisho ayuu inta badan degan yahay oo diyaarad u raaca. Inta udhexeysa Jowhar iyo Muqdishona shabaabkii ugu badnaa ayaaba ku sugan oo iyagu gacanta ku haya. Warka wanaginta saxbiya, nabadgelyo.
Ma yuhuudba? Ma yuhuudba? Bal waxaa dhegaysta, bal haddaa idaacad tihiin, dadka waxa lagu samaynayo fiirsi, waxa la laynayo waa dadkii shacabka ahaa.
Waa dhimannay, waa dhammaannay, shacabkii Soomaaliyeed waa dhammaaday. War Ilaahay ka baqa, intii hore idinku filan, hana dhibinnina.
Kana yeeli mayno. Wax dhacayaan waa xabad. Wuxuu soo diraa maalin walba dad haddii alku roon yahay la leeyahay waa xildhibaan uu leeyahay magaala hebla soo burburiya.
Shacab dukumiinti iyo sharci ku degan meeshaan ma aanan maaragtay annagu bililaqo iyo xoog kumaana degin.
Dowlad kibirta sidaan isaga dhicinana waa naqaan. 300 oo diyaaradood dowladda Maxamed Siyaad Barre 1000 diyaaradood iyo intaasoo taangiya lahayd. Qabiilka xabadda ay ku bilowda afgembinana waana diyaar garownay. Ha diyaar garoobo, ha diyaar. Waxaa xabad lala dhacaya waa shacabkii Soomaaliyeed. Taariikh xumada ma yuhuudba? Ma yuhuudba? Bal waxaa dhegaysta, bal haddaa idaacad tihiin, dadka waxa lagu samaynayo fiirsi, waxa la laynayo waa dadkii shacabka ahaa. Wuu og yahay madaxweynuhu, wuu ka baxan yahay, ra'iisul wasaaruhu wuu og yahay, raalli bay ka yihiin, dad la gadanayo weeye. Marka waxaan leeyahay, Ilaahay inta ka yaabtaan, dowladnimo ma taqaaniini, iska wareejiya xilka.
Agoomaan leenahay, waayeelaan leenahay, dad aan kici karinaan nahay, dad aan duruuf iska haysataan nahay. Intaasoo sano dad maxay ahaatay iska dhibaataysnaayaan nahay. In markaan dowladdii garabka heli lahayn oo dowladdii ilmaheena ay dar yeeli lahayd oo ay annagana dar yeeli lahayd oo iskoolana sii lahayd oo biyana sii lahayd oo maxay ahaatay daawana sii lahayd, maanta inay iyadii dhabarka naga jebiso ay iyadii nagu soo xadgudubto, wallaahi midaan yeelayna maahan. Geeriyaan ka xignaa. Ninkii maanta nool berri ma noola.
Kii dhinta ma cafinayno, kii dukumiintiyaan haysanaa. Waxaan ku leeyahay oo sharci ah, anigaas hadda kula hadlaa waa haystaa. Ilaahay baa idinku dhaarshay. War waad dhimanaysiin, war waad dhimanaysiin, war waa dhimannay, waa dhammaanay, shacabkii Soomaaliyeed waa dhammaaday. War Ilaahay ka baqa, intii hore idinku filan. Hana dhibinina, hana dhibinina oo hana dhicinina oo maxay tahay dhibaato kale noo geysanina. Cudur ninkii kuwana dhibayna waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa. Yaa iga qabo, waa hadalan kuu soo diraa. Iga qabo waxaad qaba laheed Eebba kaa qabaye. Iga qabo qalbiga kaaga tilqaaxa nabarkeeda. Iga qabo sidii geel dhugato qaba guriga dhowriire. Wax cudur aan idinka sugayn, cudur aan daawalayn aan idinku ogna. Haddaadna naga leexan, annagu musli Ilaahay kuma soconno. War xadgudub ma wadanno, war dawladiid maahin, war dad islaam ahaan nahay. War Ilaahay ka baqa. War waad dhimanaysiin, war waad dhimanaysiin, wallaahi waad dhimanaysiin. Nin walba godaa la gelinaa, qabriyaa sugaaya. Maalinta Ilaahay hortiis la istaaga iyo maalinta adduunya, maalin aakhira midna ma cafi doono.
Sharcigii iyo haddii alkuuriya safarloogyadii ummaddu haysatay waa la bedelay. Annagu sharci baan haysanaa, halkaanaan degannahay. Madaxweynaha sharcigaana siiyey, waxaana siiyey Cabdiqaasim Salaad Xasan. Madaxweynihina wuxuu soo diray Xasan Sheekh, wuxuu soo diray dad haddii alkuu roon yahay nin walba u yidhi hor meeshaad shaqo ka raadso. Yeeli mayno, kana yeeli mayno, waan iska dhicinaynaa dadka. Madaxweynahana ku lumaya, madaxiisu magaciisu ku lumaya, sharcigiisu ku lumaya, nadaafxumadiisu ku lumaysa. Ma maqlaysaa? Annagu marka waxa weeye dadka shacabka meeshaan deganaan nahay, kana yeeli mayno. Waxa dhacayaan waa xabad. Wuxuu soo diraa maalin walba dad haddii alkuu roon yahay la leeyahay waa xildhibaan uu leeyahay magaala hebla soo burburiya. Dadku magaaladu sharci baan ku degannahay. Magaaladan maahan magaaladeedu obasiibo, waa magaalo sharci aan ku degannahay. Waxay leedahay safarloog bay leedahay. Marka waxa weeye madaxweynuhu ha ka fiirsado wuxuu ku jiro, ummaddana ha ka daayo nidaam xumada iyo sharci xumada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waxaana ku degannaha sharci uuna siiyey madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan. Waxaanan annagu nahay shacab dukumiinti iyo sharci ku deggan meeshaan. Ma aanan maaragtay annagu bililaqo iyo xoog kumaana degin. Waxaan rabnaa marka dawladda dadka lagu matala oo xildhibaanno leh oo maxaanku idhaahdaa leh wasiirro leh oo wasiiru dawle leh oo maaragtay qabiilkeenna ka tirsan. Annagu waxaan nahay beesha reer Xaaji Saleebaan. Waxaan codsanaynaa cid kasta oo nagu matasha, cid kasta oo nagu matasha dawladdaas, waxaan ka codsanaynaa in ay noo hiiliyaan. Shaatiga dawladda aana lagu dhicin, shaatiga dawladda aana lagu burburin. Annagu sharcigaan ku degannaha meeshaan. Marka waxaan rabnaa in nalaga difaaco. Haddii madaxweyne ka sharci fiican yahay, dawladdu waa inay caddaydo. Annaga madaxweyne sharcigiisaan ku degannahay. Madaxweynaha sharcigiisa tala tuuna, madaxweyne kale sharcigiisa in naloo soo qaato oo xildhibaan dawladda federaal ka mida weliba uu xadgudubka uu sameeyo noo soo qaato. Madaxweynaha federaalka Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa in warqaddaas nalaga joojiyo.